Dadka reer Mayland, lixdaasi gobol iyo Hiiraan ayaana ogol, heshiisna waa kula jirnaa. 60%-na dalka annagaa hadda hayna. Muqdisho hadday rabto kor ha u dhuusto, hadday rabto dowladda ha burburto. Dowladda hadda Xamar joogta nafsadeeda calanka annagaa Villa Soomaaliya geynay, dhiiggeenaa ku baxay dheheen, waana runtood. Marka runta loo hadlo, Soomaali dhowr iyo toban sano iyadoo dowladnimada macnihii ay calanka Villa Soomaaliya ay geyn weyday, Cabdiqaasin oo cabsiyo cayr ah oo weliba dadkiisu ay Xamar markaasi haystaan sida maanta aanay ahayn, ayay dowladnimadiisu ka shaqayn weyday oo loo diiday ex control inuu Bilidoogle ka dhoofo. Iyagaa haystay markaasi. Soo ma jeedid? Macnihii tarabuunka ayaa isbaara loo dhigtay, madaxtooyadaa loo diiday. Waa kan madaxtooyada Cabdiqaasin hadda loo yaqaano lambar 4 iyo tarabuunka inta udhaxaysa, ma arkaysa, macnihii uu madaxtooye ka dhistay. Intaasi waad haysaa. Raadiyow Muqdishow oo dowladda afka Carta ku hadlaysay anaa imtixaan u galay, waana ku guulaystay, laakiin beesadii aan qaadan waayey, because xiisadii waxaan qaadanayay $50. Waxay ugu dheheen maalintii o dhan $50 ku shaqee. 30 daqiiqaan $50 qaadanaya markaa, ma fahmaysaa? Marka madaxtooyada hadda meeshay ku taallo waad aragteen. Xataa Cabdiqaasin Cali Mahdi haddii la yidhi Calina Garle waa Habgaal iyo Habargidir, yacni Cabdiqaasin oo Habargidira loo diiday madaxtooyada, madaxtooyadii Soomaali loo diiday, Habargidir xataa loo diiday, Abgaal loo diiday. Dowladnimada annagaa geynay ayuu yidhi taliyaha milatariga Etoobiya. Maahan, waa dhulka Soomaaliyeed waay. Waxaan rajaynayaa Mustafa Cagjar waad aragteen maantay, mise been baan sheegayaa? Way soo guurtay Etoobiya. Marka arrinta inay serious tahay meeshaasaad ka aragtaa. Waayahay, waxaanu la xansaaraynaa Etoobiya iyo Masar hadday isdagaalaan oo gudaha Soomaaliya isku dagaalaan, reer galbeedka Masar miyay raacayaan mise Etoobiya ayay raacayaan hadday kululaato? Taasaan la xansaaraynaa. Okay, reer galbeedku Masar waxay ku ilaashadaan Yuhuudda ama Israa'iil, sow ma ahan? Haa, ee Itoobiyana Geeska Afrika reer galbeedkayay raacayaan. Ee Masar waa daraad BRICS-ay aadaybe, diyaarado 20 Ruushay soo gadatay, waa tii la yidhi ha laga reebo, qamadigana Maraykan baa siiyee oo ciidanka macnihi miisaaniyadda ku kabee. See camal Masar macnihii reer galbeedkay la socotaa? Dood way dhihi kartaa. Hadde Masar macnihii keliya BRICS ma aadine, Itoobiyana dalabay gudbisatay BRICS, Sacuudina dalabuu xataa gudbistay. Hadday kululaato, runtaan kuu sheegayaa, ya reer galbeedka Etoobiyay raacayaan. Man daliil? Maxaa daliil u ah? 2006-dii markii Indha Cadde tarabuunka intuu ardada isu keenay uu lahaa Adisababaan ku tukanaynaa 7 maalmood gudahooda, Etoobiya ma UN-ka warqad ay ka soo qaadatay? Say ku soo gashay? Wax la yidhaahdo self defense, waan isdifaacayaa bay dhahday. Waa la ii hanjabay, Adisababa caasimadaydaa loo soo socdaa, dal darisaa igu soo duulaya, argixiso, xaq baan u leeyahay inaan iska celiyo bartooda. Macnihii shartaasi intaysan isoo gaarin inaan hadda adduunkana wuu ogolyahay. Haddii guriga dariskaaga ah lagaaga soo duulaayo, xaq waxaad u leedahay haddaad awoodi kartid guriga dariskaaga ah inaad ciidankaaga geysid si dalkaaga aa u difaacdid. Difaacu nafsi aan lahaa, qaanuun waaye dawliga adduunyada. Marka Etoobiya markay soo gelaysay Soomaaliya oo markii ugu horraysay taangi 60 80 ah magaalada Muqdisho uu ku kala wareegayay aargada lambar 4 iyo Soobe, oo xaafadihii Balaagsi iyo Baar Ubax, Carwo Ciidko aad ogeydeen, yaa macnihii 187 baabuur oo xataa qaado iyo saxan iyo dusuun waxba aan laga tegin iyo joodarayaal dhulkii Habargidirtu ay u badnayd lasoo biliqaystay, oo xaafadaha Etoobiyaan intuu degay Tigree hit ay ka lahaayeen, telefoonadoo shaqaynaya laga soo cararay laba ceel, Cirfiid iyo ma arkaysa macnihii ceelasha, oo ma arkaysa macnihii dabaqyada dadkii lagu aroosi jiray iyadoo ku faraxsan arooskeeda Buush macnihii u soo lugaysay Matarafiish, Madiina Jenaraal gabadhii Abgaal lagu dili jiray iyadoo qaybinaysa matarafiish laga keenay America 1960-kii baqaar la geliyey, saf loo wada galay dadkii shalay ay u shidnayd.
Yaa soo fasaxay Etoobiya markaasi? Sheegade, yaa soo fasaxay? Hee, iyadaa iska timaaday, hoosaa lagala jiray, gargaar Maka ayaa lagu sameeyey. Waa yahay, marka hadday dhiida ay gaadho Etoobiya iyo Masar, hadday noqoto, reer galbeedka Etoobiyay raacayaan, ama igu nac ama igu jeclow. Runta waxaa weeye, walaalkaa way kaa goysaa, macnihi way kaa gubtaa, laakiin kaama goyso. Haddii Etoobiya iyo Soomaaliya ay isqabtaanna, reer galbeedka marka ugu dambaysa waxay la jiraan Etoobiya kabishi niyow. Laakiin Etoobiya haddii ay macnihii dowlad Christian ay tahay ama dad Christian ay leedahay, hadda Masaarida Christian bay leeyihiin, Qibdiyiinta haa Christian way leeyihiin, la iskuma haysto, laakiin siyaasaddaa sida u dhigan. Intaas waa fahamtay baan u malaynayaa. Waayahay, Masar waa walaalaheenna, maxay noo qaban kartaa? Isbarbardhig waxaan ku samaynaynaa yacni Etoobiya milatarigeeda iyo Masar. Masar milatariga ugu khatarsan macnihii waddamadan bariga dhexmar bay ahayd, laakiin maanta ma ahan. Abidkay ma amiir baan ahaan karaa? Wuxuu sow adduunye ma ahan waay, malaaqaan ahay ma jirtee, amba maanta waa miskiinoobay. Intaasi waad haysaa. Laba siyaaboodba Etoobiya ayaa ku gacan sarraynaysa dagaalka. Kow, taageerada gadaal reer galbeedka marka waxaa weeye waa caws. Markii gudaha Soomaaliya ay soo gasho, yaa daba socon doona? Xaggee la geyn doonaa? Dhulka Hawiye, Hawiyaa daba socon doona. Itoobiyana raadaaradeeda maantay waxay keentay Soomaali Galbeed, soomaan? Okay, Hawiye waxay dhihi doonaan nagu dhaqaaji dhulka Itoobiyaanka uu ka dhow yahay, sida Mayland, Bay, Bakool, Shabeellada Hoose, Gedo, Hiiraan, saasay dhihi doonaan. Masaarida markay isu soo qaaddo, Hawiye oo iyaguna dan leh inay dhul iyo dad qabsadaan, dan qarannimo aan u socon, Etoobiya iyaduna faataxa ma akhrinaysa. Markaas waxay leedahay Xawaadle miya, Mareexaan miya, Digil aw Midhifle miya, Jareer miya, Duubano aw Digil miya? Saraakiisha ugu sarraysa Soomaali Galbeed hadda joogta Itoobiyaanka waa Duubano Digil may waay, haddaad ogtihiin haddii kale. Hadda ma fahmaysaa? Okay, Soomaalidu ma heshiis baa? Itoobiyaanka haddii macnihii ee webigiinaa la idinkugu yimaado la yidhaahdo dalkiinni, macnihii ma midoobayaan mise sidaanay ahaanayaan? Sawirka Xasan iyo ay qabaan haddii Itoobiyaanka lagu duulo xukuumadda Abi, in Itoobiyaanka uu kala safan doono sida Soomaalida, saasaa maankooda ka guuxaaya. Idinkana saasaad kaga faa'iidaysan kartaan geeska, laakiin sidaa uma dhigna. Itoobiyaanka iyo Soomaalidu way kala duwan yihiin. Etoobiyaan qadiyad guud hadday timaado, dhul Soomaaliyeedba haddii la qabsanaayo, iyagana lagu soo socdo, biyahooday ilaashanayaan. Tigrey ha noqdo, Amxaara ha noqoto, waa marka keliya ay midoobayaan. Tusaale, diyaaradda Ethiopian Airlines la leeyahay oo five starka qaaradda Afrika ah, Abi meelihii laga soo saaray oo dhan sideeday macnihii ugu degtaa, dadna way ka soo qaadaa, xabad laguma rido, lama taabto, sideeday u shaqaysaa. Soomaali sidaas ma samayn kartaa? No. Waayahay, meeshaasi waxaan caddayn u qaadanaynaa Etoobiya haddii Masar Soomaaliya ay timaaddo inay midoobayso. Qodobkaasi waad haysaa. Waayahay, waxaan u noqonaynaa, ma arkaysa, macnihii Masaarida Soomaalida. Haddii macnihii Masar Soomaaliya la keeno, Itoobiyana ay Soomaaliya joogto, ma midoobayaan? Maya, way la kala safanayaan. Ilaa haddaanba aragnaaba ciidamadii ATMIS aan la kala safanay, kuwa macnihii Burundi iyo Uganda ay la shaqaysteen, ilaa iyo heer inaan hees ka soo saarno aan dhahno macnihii Irir Samaale iyo ilmo Maxamed Raxweyn ama DDD Alliance. Okay, Soomaali macnihii warheedhe, laba quwadood oo shisheeye ayaa dalkiina ku dagaalamayee, dantiinii garta ma la sugaayo, way la kala safan doonaan. Waayahay, militarily marka haddii militarily gacanta laysla galo, marka Itoobiyaankana waxay adeegsan doonaan Daarood iyo Digil aw Mirifle iyo Danwadaag iyo wixii Dir oo raacaya oo macnihii dhulkooda in lagu cashuuro lagu dhibaateeyo oo diidan. Hawiyana waxay raaci doonaan, yaa ma arkaysa, macnihii Masar. Bal Isaaq xataa ma raaci doono Masar hadda.
Sida ay wax ku socdaan siyaasiyan marka la fiiriyo xisaabta, markay meeshaasi joogto, Masar haddii ay soo gurmanayso waa inay diyaarad ama maraakiib ay ku timaadaa. Ma haysaa? Etoobiya laakiin markii ay gudaha Soomaaliya soo gelayso way soo lugaynayaan. Laasareed ay ka soo lugaynayaan, Gondar ay ka soo lugaynayaan, Addis Ababa ama Finifini ayay ka soo lugaynayaan. Lugta ay ka soo bilaabaan Addis Ababa waxay ku imaan karaan Baraawe iyo Afgooye. Yaa igu diidan? Soodinna waxay la leeyihiin Mayland, soodinna waxay leeyihiin Xawaadle, soodin waxay leeyihiin Makane Danwadaag, soodin Daarooda iyo Mareexaan bay la leeyihiin. Xaggee loo maraa? Okay, saldhigyadoodana waxay ka dhiganayaan difaacyada diyaaradaha Soomaali Galbeed ay ka dhiganayaan. Waa kaa hadda ma arkaysa ay ku soo ururiyeen Soomaali Galbeed. Masar xaggey joogaysaa? Waxay joogaysaa dhul Hawiye. Duqayn hadday dhacdo yaa ku dhibaatoonaya marka? Labada dhinacba Soomaali. Allaare marka waxaan isku miisaamaynaa Hawiye oo dowladnimo diiday Soomaaliya, Masaari sanduuq lagu keenay keensaday, raba inuu dhul kale iyo dal kale ku qabsado, iyo 120 milyan oo macnihii aan diyaarad ku imaanin soo lugaynaysa. Dhulkuu isku furan yahay, ogow, 2000 oo kilomitiroo xuduudaan leenahay. Way soo dureerayaan marka gurmadkooda day and night. Intaa maxaa sii dheer? Hawiye hadduu dhul inuu ku qabsado uu rabay Masaarida uu daba guuraayo, dee Digil aw Mirifle oo isaguna taagan, wallaahi lay qabsan maayo Etoobiya, adiga ii dambee horta aniga hubka isii dheg la qabta aan lahayn. Yaa ku baaba'ay meesha? Soomaali. Istiraatiijiyadda waa sidaasi. Ma arkayse macnihii dalka dagaal buu galay. Wallaahi bilaahi tallaahiya waan dhaartay, sheekada hadha hadha way dhaaftay. Soomaalidu macnihii runta macnihii way diidaa. Marka qof kastoo Soomaaliya haddii macnihii qaxitaan aa ku fakaraysidna, xilliyadii la qaxaya ma jiro. Ukraine dagaalaa ka socda, qamadi waa la waayey, roodhidii waa la isgoosgoosanayaa. Okay, xuduudihii way adkaadeen, nin walba hay soo gelin weeye. Macnihii meel loo qaxaa kaa kumay utaango iyo sheekada way cuslaanaysaa. Xabadihii yaryaraa ee dabajax iyo dhishiiki aan isku ridi jirana sheekada way ka weyn tahay. Mar haddii waa la isdagaalay lagu dhaho, Soomaalidu waxay tidhahdaa raxaweyn xarbi gashay adduunye ma xamanayso. Haddii xarbigan haddii Masar iyo Etoobiya gudaha Soomaaliya ay ku dagaalamaan oo quwadaha waaweynna ay kala taageerayaan, maxaa dhacaya marka? Maxaa dhacay? Bayraktaar haddii macnihii ay Etoobiya soo taageerayso, yaa Masar iyadana waxay haysato ay wax ku garaacayso, yaa iyadoo u dhaxaysa Ruush iyo Maraykan, lama dhato dhato baa teeganaa, ma iskeenaysaa? Imaaraadkan maantay Masaarida lacagta soo siiyey oo Xasan iyo lagu laaluushayna, hadday kululaato baasha, markay dhiiqooto, Xasan uu dhiiqa rabaa inuu geliyo, dhaqaalihuu ka goosanaya. Ilaan Itoobiyana macnihii Imaaraadka danuu ka leeyahay, Masaarina askaruu ka dhiganaya. This is it. Marka dalka xaaladiisu waa meeshaasi. Soomaalidu waxay u baahan tahay miskax, talay u baahan tahay. Nimanyow, isburbursigeenna iyo qabiilkeenna maanta nama fujiyo. Meel ma arkaysa macnihii Soomaali aan laga soo qaban doonin ayay Xasan Sheekh Maxamuud iyo saaxiibadiisu ay geeyeen. Muqdishow dambaabiir inay ka kacdaan ka baqaayaa, waayo haddii Masar ay timaado Cadalle, dee Xamar in la duqaynayo ma diiday. Haddii Cadalle ay Masar macnihii diyaaradeedu ay ka kacaan oo Xasan labadii sane ugu dambeey uu diyaarinayay, oo ma arkaysa macnihii Baydhabo ay duqayso Etoobiya, Masar, oo macnihii ay duqayso Buurhakaba, Masar ay duqayso meesha la yidhahdo Etoobiyaanaan beegsana iyadoo leh Bakool iyo Gedo, iyo hadday duqayso Etoobiya iyaduna macnihii Xamar ma soo duqaynaysa miyaa, walaalayaal? Xuutiyiinta lahay armay gantaaladooda macnihii daraad Sool ku soo dhacay iyo Sanaag armay hadday daran tahay hadda. Marka Xasan Sheekh Maxamuud ama ma arkayse taageera ama ha taageerina, Soomaaliyay, Xasan iyo saaxiibadiisu lacag bay ku qaateen in ma arkayse Masaarida Soomaaliya ay keenaan. Waxaana waxaa ka shaqeeyey Imaaraadka. Marka hoose aan u soo degnana, Ismaaciil Cumar Geele, madaxweynaha dalka Jabuuti, oo dantiisii ka dhex arkay Soomaaliya.
Oo aan dowlad noqon, Soomaaliya aan hore u soconin, Soomaaliya aan, ma arkayse, macnihii wax qabsanin, oo keliya isaga inuu ka dulaalo. Ogow, dagaalkaasi marka aan galnana, Raila Odinga haddii commissionkan uu ku guulaysto, baddaasina maba lagu warsanayaba. Kenya ilan maxkamaddii ma aqoonsanin soomaan finito. Macnihii maxkamadda maadaama aysan aqoonsanin, sidaasay ku ahaatay baddaas. Intaasay kalluumaysanayeen, intaasay qaadanayeen shidaaladoodii, waxooda qodistooda way bilaabanayaan. Soomaaliyadaaba isku mashquulsanba. Soomaalidu waxay dhihi jireen, macnihii qoys macnihii aan heshiis ahayn habaar maba u dhinnaba, qoys heshiis ahna duca uma dhinna. Yacni qoyska hadduu heshiis yahay wuuba ducaysan yahay, ha dhammaystir besuu rabaa. Laakiin qoyska haddii lamaanaha uu iskhilaafsan yahay, habaar kale uma dhinna, saasuu ku habaaraya. Marka ummadda Soomaaliyeed haddii, ma arkayse, macnihii canonis gantaallo gudaheeda macnihii waddamo waaweyn ay isku dagaalayaan, iyagana, ma arkayse, macnihii qof walba qof kale uu iska fiirinayo oo macnihii shisheeyaha aan la kala safanno, dagaal dhaba la galo, istaraatiijiyad macnihii dalal kale leh oo macnihii biyo iyo wax kale isku aragsan, haddii dagaalkeenna gudaha Soomaaliya loo soo raro, yaa badda ka warqabaya? Soomaalidan maanta tabcaanka ah, Xasan Sheekh Maxamuud bajaajlayaashan intuu $350 saaray, iyagoo waan mudaaharaadaynaa dhahay, xabadda kala daalaya oo wax mudaharaaday ee waxaan hadla jirin, ma Masaroo timaaday baa Xamar ku mudaaharaadi kartaa? Shalay soo ma ahayn Maxamed Mursi markii isagoo dimuqraadiyad loo doortay, yacni dadkii u bannaanbaxayey markii macnihii afgembiga lagu dhuftay, 15,000 ku dhowaad ayaa la sheegaa Siisi inuu dilay oo culimo ah, dadkii mudaaharaadayay ah. Ninka, ma arkayse, hooyadii, ma arkayse, macnihii waraabe hooyadii cunay, ma habaryartiisu u abaaliyayaa? Marka Siisi oo macnihii Masaari 15,000 ku dhowaad, iyadoo caalamka uu jeedo, dimuqraadiyadan rabnaa dhahaaya, gamta ka gediyey, Soomaaliya ka waran iyo Soomaali yaa Soomaalidan oo saxaraha iyo markay lugaynayaan, ma arkayse, qaaraa Talaabiib raba inay u tallaabaan ama iska socda, keliyaa lagala baxaayo, beerka lagala baxaayo, cid ay u tirsan yihiin aan jirin aan Rabbi ahayn. Yaa iyagaa isdayacaye, annagaa isdayacnaye. Haddii ka waran Masaari magaalada Muqdisho ciidamadeedii Cadalo la soo dejiyo, Xamar maxaa ku filnaanaya? Haddii diyaaradaha Bayraktar, macnihi haddii Masar ay diyaarada ku kiciso Etoobiya goobaha ay ku sugan tahay Soomaaliya dalkeeda intaan la gaarin, ma arkaysa, macnihi Turki oo xanaaqsan, Etoobiya Bayraktar. War fiiri nimayow, ma waxaan ka awood badannahay maantay markaan Ilaahay ka cabsano annagoo sidaa u kala daadsan? Tigree maan ka awood badannahay? Tigree dalka Etoobiya meeqa sanay xukumaayeen? Saldhiggii waqooyi oo dhan ee hubka ugu badnaa 120-ka milyan ay gacanta ku dhigeen. Natiijada maxay noqotay? Fiiri, 5 milyan ayaa gaajo u dhiman gaadhay, iyagaaba shan ah. 4 milyan ayaa gaajo qarka waxay gaareen in qoriga dabajeexa ay ku beddeshaan casho. Wuu cadaabay Abi, awood baa la saaray. Waad u jeeday, afhayeenkii ayaa la soo celiyey, gabraa la soo celiyey, iyagoo masaakiin ah, diifka ka dacaaya. Waa la cadaabahee, Bayrakhtaaraa cadaabtay taangiyadii hubkay haysteen oo dhan. Nimayu Etoobiya waa burburtay waan dhahnaa, laakiin maantay way naga awood badan tahay sida aan nahay marka loo fiiriyo. Laakiin marka aan isku duubannahay waan awood badan nahay. Haddaan daacad isu nahay oo, ma arkayse, macnihi Ilaahay aan ka cabsanayno, Ilaahay aan tala saaranno, waxaa weeye waa ka adkaan karnaa. Laakiin today hadda dan Soomaaliyeed maba u dagaalamayna annaga nafsadeen. Maxaan ku dhimannay? Maxay macnihii shacabkeenna ku baaba'ayaan? Midda kale, xuquuqul insaan iyo hebelaa la dilay iyo way soo dhammaatay. Markaan Falastiin dawacoy, maxaa qaybtan yaa ku baray wanaagsan? Isha weerkaa i bartay abowlibaaxow. Haddii xuquuqul insaan laga hadli jiray, caruuraa lagu macnihi lagu xadgudbay, xaasasaa lagu xadgudbay, sheekooyinkaas haddii la akhrin jiray, Falastiin, Falastiin, Falastiin ka waran caruuraha la bamgaraynayo? Meeshii Geneva Convention macnihii ay ilaalisay, protectionka ay siisay iskuulaadka, goobaha cibaadooyinka, Hadday tahay masaajidada, kiniisadaha, maxfalada, goobaha waxbarashada UN-ka uu leeyahay, qaarkood privacy, qaarkood macnihii dawliga ah, dhammaan xeryaha qaxootiyada, ma arkayse, xaafadaha la jiifo, meeshay, ma arkayse, macnihi isbitaallada, see loo galay? Xuquuqul insaankii aawey? Weliba kuwaasi dubkoodaa cad, ogow. Ya adiga waad madowdahay, haddana muslimnimadaada madow baa ku darsatay. Ilaahay besaa ku raba. Ilaahaygii ku rabi lahaana sunnadii uu kugu rabi lahaa waa dhaaftay dee. Adigii baa isdilaaya, masaajidadii baan isku dilaynaa, ma arkayse, nolosheenna been bay ku dhisan tahay, waan isdulminaynaa, ma arkayse, Ilaahay iyo rasuulkiisaan ka been sheegaynaa, ganacsigeenna riba ayuu wada noqday. Rabbigiina abuurtay, ma arkayse, kamaradiisa waan inkirnay, isha bani aadamkaan fiirinaa, weji caabud baan noqonnay, xalaashii ayaan xaaraantii ayaan xalaashannay. Soomaaliya ganacsiga socdo oo dhan 95% waa ribo. Xataa naagta baatiga wareejinaysa, waxaa weeye baatiga haddii $2 kaash ay kaa siinayso, haddii ha i wareerin aa ku qaadanaysid $2.5 waay. Waxaa weeye ribo waay. Ribada dadka cunaana Ilaahay waciid goodi buu duldhigay. Ilaahay iyo rasuulkiisii dagaal aad la gashaan u diyaargarooba. Waayo qofka Ilaahay iyo rasuulkiisii la dagaalami kara, Rabbiga xiriiryaal iyo dhulalayaal abuuray, sabca samaawaadka abuuray, carshi abuuray, annagoon jirsiinin, annagoon jirinna jirsiiyey, cidda la dagaalami karta waayo. Waxaana gubaaya waa ribada, waxaana gubaaya waa macaasida, waxaana gubaaya waa dulmiga, waxaana gubaaya waa dhiigga xaqdarada lagu daadinayo, waxaana gubaaya waa namiimnimada, waxaana gubaaya waa xanta, waxaana gubaaya qalqallooceenna, waxaana gubaaya annagoon isjeclayn, waxaana gubaaya isquuska. Natiijadeedana maanta waxay noqotay Soomaaliya haddii Ilaahay aan ka badbaadin in, ma arkayse, madaxyo badan oo qoyan ay qalalaan. Haddaad idhibsateen waan idinka raali garaynayaa. Dad badan ayaa istuudiyahan rajaynayaa in ay, ma arkayse, macnihii soo waxtamaan oo macnihii danaynayaan in ay ka hadlaan. Kolley iyo kolley ee, ma arkayse, macnihii walaal baa ina soo wacay. Hadduu joogo waanu siin doonnaa stuudiya, hadduusan jooginna waanu ka gudbi doonnaa. Laakiin isha Soomaaliya ma qurxoona. Soomaaliya haddii ay wax kaa yaallaan, waxaaga sii duuduubo, ma arkayse. Kolley haddii madfacaasi laga badbaado nasiibaad leedahay walaalow, waxaaga duuduubo, meeshaad u qixi lahayd u diyaargarow. Hadalkaygu waa naado. Xasan waa uu soo saxiixay, ma arkayse, ciidamada Masar in ay soo galaan gudaha Soomaaliya. Gudaha Soomaaliya ciidamada Masar hadday soo galaanna, dee Itoobiya waa tan hadda maanta soo kacsatay oo kitaabadeeda la soo baxday. Maba aqbalayay dhahday, mana ka baxaayo. Fiiriya, shuruudday og tahay. Markay Xasan iyo xagga u aadeen, saxiixaasay fiirinaysay. Saxiixii ma lagu jiiday? Qarraf ma la siiyey? Saxiixii haddii lagu jiiday, iyadana ciidamadeedu way soo rartay. Ahey, dagaalka haddee infantry keliya maahan, ogow. Sheekada infantry waa ay ka weyn tahay hadda. Marka insha Allahu tacaala Ilaahay hana badbaadiyo. Dalka Soomaaliya xaaladiisa khatar buu galay. Insha Allahu tacaala Xasan Sheekh Maxamuudna eedda u qabsada. Walaal Soomaaliya naga soo wacay ayaa hadda qadka si toosa ugu jira. Walaalkayow, stuudiyaha warbaahinta Southern Media Corporation ayaa hadda si toosa ugu xidhan tahay. Dad fara badan baa ku dhagaysanaya. Xaaladda waddanka aad bay u qasan tahay. Madaxweynaha Soomaaliya ma tallaabo fiican buu sameeyey marka dowladdiisu ay soo saxiixday ciidamada Masar inay yimaadaan gudaha Soomaaliya? Maxaa ku dari lahayd?
Macalimo, wax fiican ma samaynin, wax fiican ma samaynin. Ilaan waxaa waaye dhulka annaga Digil iyo Mirifle inuu qabsado ayaa la rabaa Masar.
Waaya, haddii marka ciidamada Masar ay yimaadaan dalkeenna Soomaaliya, macnihii sow lagu kor dagaalami maayo shacabkeenna? Oo Itoobiya waa kan ay soo rartay.
Laakiin waxaa waaye asagay u daran tahay.
Waaya, maxaa dhacaya haddii Masaarida la keeno?
Waxaa dhacaya annaga Digil iyo Mirifle haddaan nahay Etoobiyaan ku darsamaynaa. Tan labaad Hawiin waa ka go'aynaa, bes waaye.
Yacni soo laydin dhihi maayo marka Soomaali ma tihiin, waxaad tihiin qarandumi, Soomaali diid baa tihiin?
Awalaybna dhihi jireenba, annaga dhibba ma arrin hadalkooda.
Marka Itoobiya inaad ku biirtaan waa ku qanacsantihiin miya haddaad tihiin Mayland?
Maslaxada annaga ku jirta.
Waaya, sababtayaa iskale marka inaad Itoobiya ku biirtaan?
Hawiyaa iskale.
Say ku leeyihiin?
Ilaa ficilka ayagaana bare, ficilka ayagaana tusi.
Ilaan walaalnimo noolama dhaqmin, si kastaba waa noo gumaadeen.
Laakiin ciidamada Masar AUSSOM ayaa la leeyahay oo hadda lasoo feermeeyey waddanka Soomaaliya, dhexdhexaadin waay, ciidamo nabad ilaalina waay. Maxaa marka ma
Wallahi annaga uma naqaano annaga.